Hawshan noo soo qabanqaabisay oo hawl aad iyo aada u muhiim ah, waxaan leeyahay wax fiican baad ummaddiina u qabateen, jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale qof kastoo halkan fadhiya, magaciisa iyo mansabku doonaha ku fadhiye, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen shirkan. Dhammaanna waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, anu waxaan ku hadlayaa magaca baananka Jamhuuriyadda Somaliland. Koofiyadaasi waa koofiyada aad iyo aad u culus. Waxaad ogsoon tihiin dalkeenna sidiisaba waxaa loo shaqo tagaa saddex meelood. Meesha koowaad waa dowladda oo public sectorka ayaa la yidhaha. Meesha labaadna waxa weeyaan private sectorka oo ah qolyaha imika aan matelayo oo intiina badan ee halkan joogtaan aad matelaysaan, waana halka ugu muhiimsan ee loo socdo dunida. Private sectorka ayaa shaqo abuurka ugu badan ee dalalka gaadhsiisa. Qaybta saddexaadna third sectorka ayaa loo yaqaanaa, waxa weeyaan hay'adaha iyo charityyada iyo waxyaalahaas. Marka haddaynu eegno baananka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay jireen, doorka ay ku leeyihiin waxqabadka, gaar ahaan shaqada, shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta, waxaynu odhan karnaa door weyn oo aad iyo aad loo ammaani karo ayay ka qaateen. Bangiyadu sidoodaba waxay isku xidhaan qof maalgashi u baahan iyo qof lacagtiisa u baahan in loo baxnaaniyo. Halkaa markaa waxaa ka abuurma investment waxaynu naqaano oo dad baa la maalgeliyaa. Marka waxay sameeyaan laba nooc bangiyadu. Direct employment way sameeyaan oo dadka toos ayay u shaqaalaysiiyaan oo shaqaalo badan baanu haynaa haddaanu bangiyadii nahay. Tusaale yar haddaan idiin soo qaado, 2015kii shaqaalaha baananku waxay dhammaayeen wax ka yar 90 qof. Maanta oo 2022 ah, si aad u fahantaan rateku bal intuu ku kordhayo, waxay baananka Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalaysiiyeen number ka badan 1000 qof. Marka taasi waa employmentkii tooska ahayd ee bangiyadu doorka ay ku lahaayeen shaqa dhimista iyo shaqa abuurka. Laakiin waxaa taa ka badan oo dhinac socda indirect employment, macnaa shaqa abuur dadban. Shaqa abuur dadban waxaynu ka wadnaa, maadaamay bangiyadu investment bixiyaan, dalkan cidda loo shaqeeyaa waa waxa weeye informal sectorka ama formal sectorka, soo maha? Marka informal sectorka iyo formal sectorkaba cidda investmentka ee injiinka u ah ee batroolka ku shubta ee mar kasta dhaqaajinaysa investmentka gelisaa waa baananka. Marka waxaynu odhan karnaa mudanta ugu badan ee maanta ummadda Somaliland u shaqaynaysaa baananku waxay ku leeyihiin toos xidhiidha bay la leeyihiin oo investment bay siiyaan shirkadaha yaryar, hadday noqdaan small businesska iyo hadday noqdaan kuwa medium businesska, SME oo dhan waxaanu siinaa haddaan nahay baanankii investment. Investmentkaa si aad u aragtaan koritaanka uu koraya laftigeeda, figuresku way fiican yihiin oo inaanu maaragtay numberska ka hadalsiino way fiican tahay si ayna u noqon wax hadal, ma garanaysaa, aan soo jeedinayo. Marka figuresku waxayna tusayaan, tusaale ahaan 2015kii baananku investmentkii ay bixiyeen dalka, afartii bangiye markaa waqtigaa jiray, waxay ahaayeen lacag ka yar 50 million. 50 millionkaas wuxuu galay mujtamaca reer Somaliland, ama shaqo abuur ha sameeyaan ama trade finance ha sameeyaan, laakiin waa hanti gashay bulshada Somaliland. 2022gii saddexdii bilood ee ugu horreeyey baananku waxay investmentkay bixiyeen waxa weeyaan 120 milyan. Waad arkaysaan inuu saddex jibaarmay investmentkii ay baananku bixinayeen. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxa iyaduna increase sameeyey ama kordhay shaqo abuurkii indirect ahaa ee baananku sameynayeen. Intaasi waa bangiyada iyo doorka ay ku leeyihiin shaqo abuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay datada World Banku tilmaamaysaa shaqo abuurka 70% wuxuu ka yimaadaa SME-ga. Waxa loo yaqaan SME-ga, cidda investmentka gelisaana waa baananka. Waxaynu odhan karnaa Jamhuuriyadda Somaliland cidda employmentka ugu badan bixisay, ama toos ha noqoto ama mid dadban ha noqotee, waxay noqonayaan baananka. Waynanu mahad celinaynaa. Waxaynu ogsoonnahay dalkeennu wuxuu ku shaqeeyaa wax loo yaqaan Vision 2030 ama halbeega 2030. Halbeegaas Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaqaynayso Qodobkiisa koowaad waa shan qodob buu leeyahay. Qodobkiisa koowaad wuxuu tilmaamayaa in barwaaqa sooran marka la gaadho 2030-ka aynu himiladaas ayaynu maaragtay. Waa niyad fiican. Waxaan filayaa inay impossible task tahay, laakiin himilada dalku loo socdaa waxa weeyaan barwaaqa sooran in la gaadho. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan in yar ka xariiqo barwaaqa soorankaas si aynu u gaadhno. Sidaynu ku gaadhi karnaa? Waxaynu ku gaadhi karnaa marka la eego daraasadaha cilmigee la sameeyey, waddannada horumaray iyo waddannada dib u dhacee saaqiday. Waxaa kala horumariyey hal shay ayaa udub dhexaad u ah. Shaygaasi waxa weeyaan waxbarashada. Waxbarashada Somaliland su-aal baynu saaraynaa. Waxaan leenahay employment markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa marketkii, waxaynu ka hadlaynaa shaqadii. Dadka reer Somaliland halkay ka soo baxayaan ee lagu soo carbinaya waxa weeyaan iskuulladii, jaamacadihii, primary iskuulladii, nurserygii. Halkaas inaynu dib u jaleecno ayaanan u soo jeedin lahaa. Nurseryga iyo primary schoolka iyo secondary schoolka iyo jaamacaddu dadkii aynu u baahnayn ma soo saarayaan? Anigu waxaan aaminsanahay maya, ma soo saarayaan. Dalkana sidiisaba waad ogsoontihiin, waxa uu Somaliland iskugu dhex jirta shaqo la'aan iyo iyadoo loo soo dhoofayo. Waxaa muuqda oo aad iyo aada u muuqda Somaliland waxa la yidhaha skill deficit inuu jiro. Aqoontii iyo xirfaddii looga baahnaa marketka dhallinyarteenna jaamacadaha ka soo baxdaa intooda badan ma soo bartaan. Marka waxaan u soo jeedin lahaa wasaaradda iyo dowladda iyo dhammaan bulshadeenna Somaliland oo dhan inaynu bal ka fikirno 2030 visionka aynu qorannay ma gaari karnaa? Sidan aynu ma ku gaari karnaa? Jawaabtu waa maya. Waxaynu ku gaari karnaa inaynu educationka dib u saxno oo aynu wax ka bedelno habka aynu dadkeenna dhallinyarteenna u soo carbino. Qofka shaqada waa lagu dhex carbin karaa, laakiin haddii lagu soo carbiyo iskuul oo lagu soo carbiyo jaamacad oo isagoo skillkiila uu yimaado, dee carbiskiisu wuu ka fududaanayaa qof maaragtay aan marka hore iskuul fiican soo marin. Marka taa horta wasaaradda ayaanu soo jeedinaya. Arrinkaa skill deficitka dunida kale ee de Afrikaba wayna la qabtaa. Waxaad ogsoon tihiin dunida horumartay aynu hiigsanaynaa, ama Maraykan ama Yurub ah, waxay ku horumareen waxa weeyaan ee ugu muhiimsan waa waxbarasho. Marka waxbarashada dib ha loogu noqdo, ha la review gareeyo, ha la eego inay standardkii Somaliland u baahnayd inay ku soo saarto visionka aynu leenahay, aynu hiigsanayno inaynu gaadhno, inuu iskuulladu ina gaadhsiin karaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.